Soomaaliya ayaa ka mid noqotay in ka badan 50 dal oo ka qayb galay dhoolatuska militari ee caalamiga ah ee EVES 2026-ka, kaas oo lagu qabtay magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Dhoolatuskan oo socday intii u dhexaysay 20-kii Abriil ilaa 21-kii Mey ayaa lagu soo bandhigay tiknoolajiyado militari oo casri ah iyo howlgallo isku dhafan oo ay fuliyeen ciidamada ka qaybgalaya. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay in ka badan 10,000 oo askari oo ka kala socday dalalka NATO, Soomaaliya iyo waddamo kale oo saaxiib la ah Turkiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay dhoolatuska ayaa muujiyey xirfad sare iyo tababar casri ah, iyagoo soo bandhigay adeegsiga diyaaradaha, baarashuudka iyo noocyada kala duwan ee hubka. Ka qaybgalka ciidamada Soomaaliya ayaa si gaar ah indhaha loogu hayay, iyadoo ay muujiyeen karti iyo diyaargarow la jaanqaadaya ciidamada caalamiga ah ee halkaasi ku sugnaa. Ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhigga EVES 2026-ka ayaa muujinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan marxalad dib u dhis, casriyeyn iyo la wareegidda mas'uuliyadda amniga dalka, xilli ay sii socdaan dadaallada lagu dhisayo ciidan qaran oo xirfad leh. Dhoolatuskan ayaa sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed siinaya fursad ay kula falgalaan ciidamo leh khibrado dagaal iyo tiknoolajiyad casri ah, taas oo sare u qaadaysa aqoonta howlgallada wadajirka ah, qorshaynta dagaalka iyo adeegsiga farsamooyinka cusub ee militariga. In Soomaaliya lagu casuumo madal ay ka qaybgalayaan quwadaha militari ee caalamka waxay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u helayaan kalsoonida iyo aqoonsiga caalamiga ah. Ka qaybgalka EVES 2026-ka wuxuu sidoo kale sii xoojinayaa xiriirka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada dhismaha awoodda ciidamada, tababarada militari iyo casriyeynta difaaca dalka.